Kasoo baxayaan qarax xoogan oo daqiiqado ka hor ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaan meel sidaasi aanan uga fogeyn bar koontarool oo ku taala isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho. Qaraxaasi oo ahaa gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa waxa uu ku qarxay meel u dhow bar koontarool oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, waxaana gaariga noociisa lagu sheegay Nooho. Goobjoogayaal ayaa waxay ku warameen in gaariga markii hore uu xoog kusoo maray bar koontarool ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin isgoyska Dabka, hase yeeshee ciidamo ay rasaas ka daba fureen gaariga, sidaasina uu ku qarxay. Warar hordhac ah oo la helaya ayaa waxay sheegeen in qaraxaasi uu ka dhashay khasaare kala duwan oo gaaray dad shacab ah oo ku sugnaa hareeraha laamiga, inkastoo aan si dhab ah loo caddeyn karin inta uu la egyahay. Gaadiidka gurmadka degdega ah ee gaaray goobta oo qaraxa ka dhacay waxay sheegeen inay soo qaadeen dhaawacyo dhowr qofood ah. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska dowladda Soomaaliya ayaa xiray aagga uu qaraxa ka dhacay, islamarkaana dadka u jeedinaya inay goobta ka dhawaanin, waxaana halkaasi ka socda gurmad loo sameynayo dadkii ay waxyeeladu kasoo gaartay qaraxaasi ka dhacay magaalada Muqdisho.